Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawade, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Talaada, taariikhday ku aasteysan tahay 6da bisha afraad ee Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawa doonto subaxnimadan waxaa ka qayb noqonaya shirka wadatashiga doorashooyinka oo maanta mar kale la ambaqaadayo si loo dhammaystiro isfaham darada ka jirta doorashooyinka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rooblena waxay ku gacan seertay baaqyo ku aada in la kala diro sababo la xiriira in mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalk uu dhammaaday. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadirna waxay isku raaceen in meesha laga saaro dhammaan dacwadihii loo haystay wasiirkii hore amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Haddaba maxay tahay sababta? Xukuumadda Somaliland waxay soo bandhigtay saraakiil ay sheegtay inay kasoo goosteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowana, waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii 19-kii Februaayo. Maxay ahayd sababtii ciidanka loo adeegsaday? Waa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale habal uu ka yiri shirka ka socda Afisyooni ee maanta la ambaqaadayna waan idiin henaa. Hadday tahay markii ku horeyso na soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan laagaray, gambaleelkana fura. Mahsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa maanta uu Talaadaha magaalada Muqdisho laga ambaqaadayaa shirka wadatashiga doorashooyinka si howlaha doorashooyinka isfahamdarada ka jira loo dhammeeyo. Shirkana labadii maalin ee isbuuc ugu horeysay, Sabtidii Axaddii, ayuu magaalada Muqdisho ka socday. Saxaafadana dibajoog ayay ka aheyd, waxaana madaxda ka qeyb gasha la sheegay in arrimo badan ay ka doodeen. Shalay oo Isniin aheyd shirka ma uusan qabsoomin, iyadoo lagu sheegay sababta inay tahay in madaxdu kulamo gooni gooni ah ay yeelanayaan, islamarkaana isfahan ay ka gaarayaan xalinta muranka ku gadaaman doorashooyinka dalka. Waxaa la fahansan yahay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland shirkaasi sii dheereyntiisa ay qeyb ka yihiin, maadaama weli shuruudahooda aysan wax ka bedelin, balse beesha caalamka ayaa xubnahana ku cadaadinaysa in isbuuc gudihiisa howsha ay ku saabjaraan, islamarkaana la ambaqaado shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mudaxileedka waa muddada dastuurka uu ogolaanayo inuu ka maqnaado deegaanada Galmudug soo fulinaya, maadaama magaalada Muqdisho 49 cisho ay u gaartay iyo intii dalka Turkiga ku maqnaa, ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu kusoo laabto si shirka uu kaga qeyb galo, iyadoo xusid mudan tahay in shalay uu ka ambabaxay magaalada. Waxaana qorshuhu ahaa in maalinimadii Axadda uu baxo, balse shirka uu dheeraaday awgiis ay u suurtageli weysay in gabaldhicii la gaaray uu halkaasi ka tegi waayo. Waxaa la sugaaba maanta isfahankooda iyo sidoo kale wadahadaladooda, sii socoshadooda iyo xubnaha waxa ay soo saaraan. Markaana xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku gacan seertay baaqyada ku aadan in la kala diro sababo la xiriira in mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalk uu dhammaaday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadal ka jeediyey madal munaasabad ahayd oo magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa sheegay in hay-adaha dastuuriga ee dalka aan la kala diri karin. Waxa uu ku dooday in Soomaaliya dowladnimadeeda sidii hore iska bedeshay, islamarkaana horumarada kala duwana dalka ay ka socdaan. Wasiir Dube ayaa sheegay in aan loo baahnayn in lagu celiyo baarlamaanka iyo xukuumadda hadallada ka dhanka ee ku aadan mudaxileedkoodu waa uu dhammaaday ee hala kala dilo, balse waxa uu sheegay in taasi aan loo baahnayn, islamarkaana la fiiriyo horumarada kala duwan ee Soomaaliya ka socda. Dalkeenu waxaa ka socda soo kabasho fiican, dad ayaa raba in lasoo kabana, shisheeye ha ahaadaan ama Soomaali ahaadaan. Banaanka ayaa laga soo dirayaa dadka qaar iyagoo la leeyahay baarlamaanka hala kala diro, xukuumadda hala kala diro. Waxaasi macquul ma ahana. Dalka dowladiisu way adkaatay, horena way usii soconaysaa ilaa iyo inta horumaro kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeedba uu ku tallaabsado. Sidoo kale wasiir Dube waxa uu sheegay in iftiinka soo muuqda ummadda Soomaaliyeed uu tusaale weyn u yahay, islamarkaana dadaaladaasi socda aan laga rajo dhigin. Marka arrimahaasi doorashooyinka iyo mudaxileedyada dhammaaday iyo shirarka sii ambaqaadnana, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wadahadalada doorashada ee ka socda Muqdisho. Faroole ayaa sheegay in xoogaa raja ay jirto, gaar ahaan shirka Afisyooni, in madaxdu ay isfahmaan, wuxuuna si buuxda u taageeray mowqifka ay taagan yihiin hogaamiyaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in ay ku taagan yihiin waddo sharci ah.
Senatarka oo aan inta badan soo xaadirin fadhiyada golaha aqalka sare ayaa dhaliilo u jeediyey saddexda maamul goboleed ee kale, kuwaas oo lagu tuhmo in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xiriir hoosaad ay la leeyihiin. Shanta maamul goboleed ayaa sharci ah, saddexda maamul ee kale marka laga soo tago Puntland iyo Jubbaland waa nimana dhulkooda intiisa badan la haysto, magaalooyinka ku hareereysan waardiye laga hayo, dakhliga aan heli karin. Waxaan aniga ugu cudurdaarayaa islamarkaana u sheegaya in ay yihiin kuwo hadallada la sheegayo aysan raacin, islamarkaana dantooda ayaa fiirsadaan iyaga oo markaasi ambaqaadaya sidii xur ay ku noqon lahaayeen, gacantana ay ugu dhigi lahaayeen deegaanada kale ee ka maqan gacantooda. Oo sidoo kale ka hadlay sharciga dowladda, isaga uu yiri cidda xilka haysa oo sharciyada haysata waa xilligan maamul goboleedyada keliya, inta kale qaraar ayay ku joogaan oo ilaa iyo inta doorasho laga ambaqaadayo. Waxa uu sheegay in baarlamaankii aqalka sareba qaraarkaasi joogitaankiisa ay qeyb ka yihiin. Markaana xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa ka laabtay dacwadihii lagu soo oogay wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa lagu eedeeyay gaboodfalo ka dhacaya gobolka Gedo, waxaana tani ay imaaneysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya uu la galay heshiis, islamarkaana heshiiskaasi qeyb ka ahayd in dowladdu ula shaqeeyo, ciidamadiisana lagu daro ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, mushaaraadkoodana ay qaataan. Gobolka Gedo meelo badan oo kamid ah ayaa heshiiskaasi iyo sidoo kale soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay ugu eedeysay in Cabdirashiid Janan gaboodfalo dhanka bini-aadanimada uu galay, islamarkaana uu ku lug leeyahay dad lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Gedo, balse hadda waa la tirtiray dhammaan dembiyadaasi lagu eedeeyay. Waxaana sidoo kale xafiiska xeerlaalinta xiritaanka galdacwadeedka Cabdirashiid Janan ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan waxa ay timid ka gadaal markii Cabdirashiid Janan dowladda federaalk Soomaaliya uu heshiis la galay, islamarkaana heshiiskaasi lagu dhabarjibiyey saaxiibkiisii siyaasadda, madaxweynihiisii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay taasi ku tilmaameen guul weyn oo madaxweyne Farmaajo ka gaaray muranka ka taagan gobolka Gedo, maadaama xubin muhiim u ahayd Jubbaland uu gacanta ku dhigay, gaar ahaan heshiis uu la gaaray. Meel ka mid a magaalada Muqdisho amnigeeda aada loo ilaaliyo ayuuna ku noolyahay Cabdirashiid Janan oo magaalada Muqdisho soo gaaray, isaga iyo sidoo kale wafdigii dowladda ka socday heshiiska seexitaankiisa qeyb ka ahaa. Dhanka kaleento, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii 19-kii Februaayo ee ciidanka dowladda Soomaaliya ku rasaaseeyeen banaanbaxayaal ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo weerarkii habeennimadaas lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Jenaraal Odowaa waxa uu wareysi siiyey idaacadda VOA-da, waxaana uu kaga hadlay arrimaha taagan. Ugu horaantii waxa uu ku dooday in dhacdooyinkii dhacay 19-kii Februaayo ay ahaayeen waajib lagu muujinayo dowladnimada ka jirta dalka. Odowaa waxa uu muuqday mid ka gaabinaya in si toos ah warbixintaasi uu bixiyo, balse waxa uu ku nunucsaday in ciidanka qaranka uu waajib ka saaran yahay ka hortaga fal kasta oo wiiqaya nabadgelyada iyo jiritaanka dowladnimada. 19-kii Februaayo waxaa dhacay dad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sareeya leh in magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah inta ay tageen ay yidhaahdeen waxaan la wareegnay goobaha muhiimka ah, iyadoo ay sheegeen in aysan dowlad jirin. Waajibka naga saaran xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka waxa uu yahay in cid walba oo baalmarta sharciga iyo nidaamka u yaala dalka in tallaabo laga qaara, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ka saaran tahay tallaabo ka qaadista cid walba oo loo arko in nidaamka dowladda federaalk iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya u gafaysa. Odowaa ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ku dhex milmin siyaasadda, wuxuuna sheegay in ay xaq u leeyihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo looga hortegayo falalka lidiga ku ah amniga iyo in qalalaasa laga abuuro dalkan.
Hadalkiisa wuxuu imaanayaa xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu bixiyey ku shaaciyey in 19-kii Febraayo isaga iyo madaxweynihii ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qaarinji rabay hotel ku dhex yaala xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in qaarijintooda loo mari rabay israsaaseen ciidamo dowladda federaalka dhexmartay iyo maleeshiyaad hubeysan. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay saraakiil ay sheegtay in ay kasoo goosteen ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa sheegay in saraakiishan oo afar ah in ay soo dhaweynayaan, waxaana uu sheegay inay qaateen go-aan geesinimo leh uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay kaga soo goosteen, isagoo carabka ku dhuftay in lagu qalday mabda'a midnimada iyaga oo dhallinyarnimadooda laga faa-iideysanayo. Saraakiishan qaarkood waxay ka tirsanaayeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo Gorgor loo yaqaano, waxaana ay cafis weydiisteen ka gadaal markii xukuumaddu ay soo bandhigtay mas-uuliyiinta Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha ay sheegeen in Somaliland ay soo bandhigeen ayaa lagu sheegay magacyadooda in ay kala yihiin, waana afar xubnood: Jaabir Ismaaciil Cismaan oo laba xidigle ah, Maxamuud Axmed Cali oo xidigle ah, Yuusuf Maxamed Jaamac oo xidigle ah iyo sidoo kale Maxamed Xasan Xaashi oo dable ah. Waxaana dhammaantood ay ahaayeen, sida ay sheegeenba, ciidamo ka tirsan Danab iyo kuwa Gorgor oo ah kuwa xilligan loogu cabsi badan yahay ciidanka ka howlgala gudaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadooduna ay aadka u badan yihiin. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyay warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinina. Hadduu jiro qodob aragti aad ka dhiibanaysa, fadlan noogu reeba qeybta commentiska. Mahadsanid. Intaa ku kulmi doona warcaynkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.